Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo sheegay in Washington aysan raadinayn in xukunka laga tuuro madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Xabad joojinta ay dowladda Etoobiya toddobaadkan uga dhawaaqday gobolka Tigray nabad ma u dhoweynaysaa Etoobiya? Warbixin ayaynu idinka haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa maanta sheegay in mowqifka waxaa laga yeelayo Vladimir Putin ay u taalo dadka Ruushka, isagoo hoos u dhigayay hadaladii madaxweyne Joe Biden ee ahaa in Vladimir Putin aanu xukunka sii hayn karin. Antony Blinken ayaa ka sheegay Jerusalem in hadalka Biden uu ahaa in Putin aan awood loo siin karin in uu dagaal qaado ama uu gardarro ku qaado Ukraine ama cid kale. Isagoo ka hadlaya magaalada Warsaw Sabtidii, Biden ayaa hadalkiisu uu dhaliyey muran kadib markii uu ku tilmaamay hogaamiyaha Ruushka nin dadka qala ama kawaanle ah, isagoo intaasi ku daray in ninkani aanu sii hayn karin xukunka. Taasi waxay dhalisay su'aalo ah in Maraykanku uu u ololeynayay isbeddel nidaam oo aan dimuqraadi ahayn oo Ruushka ka dhana. Sida aad maqasheen marar badan, ma hayno istaraatiijiyad isbeddel dowladeed oo ka dhaca Ruushka ama meel kale, ayuu yidhi Antony Blinken. Etoobiya ayaa ku dhawaaqday xabad joojin ay shuruudi ku xidhan tahay, islamarkaasina mucaaradkeeda gobolka Tigray ayaa ogolaaday in ay colaadda joojiyaan, waase haddii shuruudaha qaarkood la buuxiyo. Arrintani nabad ma u horseedaysaa Etoobiya? Waryahayaga Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa warbixintan arrintaasi ku eegaya.
ለማረጋገጥ ሰንኮፋ
Waxaa jiray cadaadisyo diblomaasiyadeed oo caalami ah oo lagu soo afjarayo dagaalka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka TPLF, kaasi oo socday tan iyo bishii Nofembar ee 2020-kii. Diblomaasiyiinta ayaa isaga kala gooshayay labada dhinac muddo bilo ah. Ergeygaarka ah ee Maraykanka ee gobolka ee dhowaan la magacaabay, David Satterfield, ayaa Itoobiya ku sugnaa horaantii toddobaadkan. Waxaan u malaynayaa in cadaadiska caalamiga ah uu kaalin ka qaatay go-aankan, waxaa sidaasi wakaaladda wararka AFP u sheegay Awet Weldemichael, oo ah khabiir amni oo ku xeel dheer Geeska Afrika oo ka tirsan jaamacadda Queen's University ee Canada. Itoobiya waxa ay wajahaysaa caqabado dhaqaale oo ka dhashay dagaalka, islamarkaasina wadaxaajoodyada ayaa ka socday daaha gadaashiisa, ayuu yidhi. Maraykanka weli ma aysan soo rogin cunuqabatayno, hase yeeshee sharci suurtagal ka dhigaya ayaa la dhaqaajiyey. Waxaa sidoo kale laga fakeray in la xadido kaalmada maaliyadeed ee Itoobiya ay ka hesho deynbixiyaasha caalamiga ah iyo hay-adda horumarinta Maraykanka. Tani waxay imaanaysaa iyadoo Itoobiya ay wajahayso mid ka mid ah xasaradihii cunno ee ugu xumaa ee muddo tobanaan sano ah, iyadoo 30% dadkeeda oo gaaraya 110 milyan oo qof ay u baahan yihiin caawimaad, ayuu yidhi Renan Lefort, oo ah cilmi baare madaxa bannaan oo qaabilsan Geeska Afrika. Sidaasi oo ay tahayna, Itoobiya waxay wajihi kartaa xasarad cunno iyada oo aan helin kaalmo caalami ah, ayuu yidhi Lefort. Kooxda TPLF ayaa sidoo kale lagu qasbay inay dib u egto mowqifkeeda gobolka ay ku xoogan yihiin ee Tigray, oo ku sugan wax ay Qaramada Midoobay ugu yeerto go'doon xilli ay ku soo socoto macluul. Ra-iisul Wasaare Abi Axmed ayaa dhankiisana ka tanaasulay iskudaygiisii dib u qabsasho ee Tigray, taasi oo ka caraysiisay xulufadiisa gobolka Amhara, halka uu sidoo kalena ka hortegayo kacdoon iyo weliba muqaawamo uga imaanaysa gobolka Oromiya, sida uu sheegay Lefort. Bilihii dhowaa waxaa jira isbeddel ku yimid ahmiyadaha Abi Axmed, ayuu yidhi. Dowladdu waxa ay sheegtay in ay rajaynayso in xabajoojintu ay dedejin doonto in gargaar la gaarsiiyo gobolka Tigray, halkaasi oo si aad ah loogu baahan yahay cunno, shidaal iyo dawooyin. Hase yeeshee xilligan kolonyada gargaarka ayaa u baahnaan doona inay ka gudbaan gobolka Cafarta, halkaasi oo qaybo ka mid ah ay joogaan TPLF, islamarkaasina mas-uuliyiinta deegaanku ay diideen in gargaar loo marsiiyo Tigray ilaa mucaaradku ay ka baxaan halkaasi. Ma hubno haddii kolonyadu ay si deg deg ah dib ugu bilaabmi doonaan keliya in xabajoojin lagu dhawaaqay, waxaa sidaasi AFP u sheegay ilowareedyo. Itoobiya ayaa xabajoojinta shuruud uga dhigtay in TPLF ay ka baxaan gobolada Amxaarada iyo Canfarta. TPLF ayaa dhankeedana ogolaatay in colaadda la joojiyo keliya haddii gargaar la gaarsiiyo gobolka Tigray.
TPLF waxaa suurtagal ah inay tanaasul ka samayso gobolka Canfarta, hase yeeshee uma muuqato inay ka bixi doonto Amxara, sida ay sheegayaan falanqeeyayaashu. Hase yeeshee ismariwaaga Canfarta wuxuu caqabad ku yahay iyada un, sida uu sheegay Lefort. Kormeerayaasha ayaa sidoo kale sheegaya inaysan u muuqan in mucaaradka TPLF ee gobolka Amxara ay oggolaan doonaan in gobolkooda la marsiiyo gargaar loo sido Tigrey. Kooxda Yureeshiya ayaa sheegtay in labada dhinacba ay u arkaan in cadaadis militari uu yahay habka ay uga guulaysan karaan isdhiibid ka hor wada hadal kasta, xitaa haddii aanay guul buuxda ahayn hadafku. Xabajoojintu waxa ay ka dhigan tahay tijaabo is-aaminaad dhisid ah oo u dhexaysa TPLF iyo dowladda federaalka. Sidaasi oo ay tahayna, xabajoojin buuxda oo joogto ah ma muuqato mustaqbalka dhow marka loo eego mowqifyada adag ee labada dhinac ay ka taagan yihiin arrimahan, ayay tiri hay-addan oo daraasaadkan samaysay.
Israa'iil ayaa waxa ay martigelinaysaa kulan ay ka qaybgalayaan wasiirada arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo dalal ka tirsan wadamada Carabta. Kulanka oo 2 maalmood soconaya ayaa wasiirada arrimaha dibadda ee Carabta ee ka qaybgalaya waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Morocco, kuwaasi oo qayb ka ahaa axdigii Abraham ee uu garwadeenka ka ahaa maamulkii Trump ee sanadkii 2020-kii, axdigaasi oo wadamadaasi ay xiriir kula samaysteen waddanka Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar oo dalkiisa Sabtidii shalay u xusay 43 sano guuradii ka soo wareegatay markii ay Masar nabadda la saxiixatay Israa'iil ayaa sidoo kale ku biiri doona shir madaxeedka. Shirkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo dalalka awoodda leh ee ku saabsan barnaamijka nucleerka Iiraan uu gabagabo marayo. Uzi Rabi oo ah madaxa xarunta Moshe Dayan ee daraasaadka Bariga Dhexe ee Jaamacadda Tel Aviv ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in shirka Negev qayb ahaan looga gol leeyahay in fariin loo diro Tahraan iyo Washington, iyadoo wadahadallada Iiraanna ay ku dhow yihiin gabagabo. Waxa ugu muhiimsan waa in Iiraan ay fahamto in uu jiro nuuc ka mid a dagaal midaysan oo ka dhan ah, ayuu yidhi Rabi. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa xadda maanta ah sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay ka go'an tahay inay xaqiijiyaan in Iiraan aysan helin hubka nucleerka, inkastoo ay labada dhinac ku kala duwan yihiin wadahadalka Tehraan. Ugu dambayntiina, dhulka Soomaalida ee Geeska Afrika waxaa ku soo badanaya dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ka noqonaya ee samaynaya maalgashiyada kala duwan. Wariyahayaga inooga soo warrama magaalada Boorame, Haashim Sheekh Cumar Good, ayaa warbixintan inoo haya.
Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Ibraahim waa 60 jir in ku dhow 40 sano ku maqnaa qurbaha oo dalka dib ugu soo laabtay sanadkii 2014-kii, wakhtigaasi oo uu ka bilaabay magaalada Boorame ee gobolka Awdal maalgashi ganacsi oo uu ku sameeyey dhaqashada geela, digaagga iyo warshad rootiga la cuno soo saartay iyo keega.
Anigu professionally waxaan ahaa petroleum engineer, Carabta ka soo shaqeeyey 45 sano. Kadib markii waddanka lagu soo noqonayey dhowr sano ka hor ayaan balaangareeyey oon waddanka imi oon eegay waxyaabaha waddanka ka dhiman, aniguna aan ka faa'idi karo, dadkana ugu faa'iideyn karo. Haddaan kaaga bilaabo arrinta geela, waxa weeyaan geela magaalada markaan soo degay baa waxaan raadiyey caano farasha. Maalin walba suuqaan tegaa, xaajiyad baan ka iibsadaa, caanuu dhadhan gooniyay yeeshaan, tu kalaan ka iibsa, caanii baa isku dhadhan noqon waaye. Waxaa khasab igu noqotay inaan aniga laftaydu hal iibsado si aan caano farashoon anigu arkayo wacbo. Hal dhashay ayaan soo iibsaday. Mar alla markaan keenay xerada ee aan dhowrkii shay ugu horreeyey si fiican u maalay caanaheegii, waxay ogaaday walaalahay iyo saaxiibaday iyo qaraabadaydii oo dhan. Kuyuuba hashii loo soo galay, koobba waan ka cabbi kari waayey. Markaasaan is iri, warniyo sidan ku noolaan mayside, bal soo badiyo midaad dadka iyo saaxiibada iskaga jeediso soo iibso.
Ka ganacsiga geela, digaagga iyo rootiga ayuu ganacsadahan iyo rag kale ku abuureen lacago badan. Inta badanna dhallinyaro ka qalin jebisay jaamacadaha waddanka gudihiisa iyo dhallinyaro kale oo muruqmaal ah ayaa ka faa'iidaystay hal abuurka ganacsi ee uu sameeyey Cabdiraxmaan.
Anigu waxaan ka soo baxay Jaamacadda Camuud, fieldka business administration, stream of accounting baan ahay. Marka ardaydaas waa dad dhalinyaro ah oo ad arkaysaan. Horta waan u ducaynaynaa isaga marka koowaad in isaga Ilaahay maalkiisa u barakeeyo, waayo waa qurba joog waddanka dib ugu soo noqday.
Mashruucan geela waxaa ka faa'iidaysta dad fara badan. Annaga waxaan ka mid nahay shaqaalaha geela, insha Allahu tacaala. Alxamdulilah, wixii Ilahay naga siiyana waan xaafadaan ka biilsannaa. Waa shaqa abuur fiican.
Digaagaan ku haynaay wuxuu ku dhow yahay 40,000 oo digaaga. Maalintii waxaan soo saarnaa, daily waxaan soo saarnaa beed ku dhow 60 kartoon ilaa 70 kartoon oo inta badan ku filan magaalada Boorama.
Ganacsatada waddanka gudihiisa ka ganacsata ayaan hore ugu samayn jirin maalgashi ganacsiyada hadda ay maal gashanayaan qaar ka mida qurbajoogta gobolka Awdal. Haashim Sheekh Cumar Good, Qubanaha VOA, Boorama.
Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha, ciyaaryahanka xulka qaranka ee Denmark Christian Eriksen ayaa habeenkii xalay ahaa mar kale dib ugu soo noqday xulkiisa qaranka. Ciyaaryahan Christian Eriksen ayaa wadnaha lagaga soo booday ciyaar ka tirsanayd ciyaaraha qaramada Yurub oo xidigani u ciyaarayay qarankiisa. Ciyaaryahankan ayaa markii wadnaha lagaga soo booday garoonka ku dhex dhacay, kadibna ambalaas ay ka qaaday, iyadoo taageerayaasha qarankiisa iyo kuwa kubadda cagtuba ay rumaysnaayeen in maalmihii ciyaaraha kubadda cagta ee xidigani ay soo gabagaboobeen. Laakiin ciyaaryahankan oo dhowaan dib ugu soo noqday garoomada ciyaaraha kubadda cagta oo kooxda Brentford ay heshiis la saxiixatay ayaa haatanna qarankiisa dib loogu yeeray oo habeenkii xalay ahaana u ciyaaray. Laakiin arrinta xiisaha leh ayaa waxay tahay in Christian Eriksen markii uu garoonka soo galay isagoo 2 daqiiqo oo keliya ku jira uu qarankiisa gool u dhaliyey. Xulkiisa qaranku waxay kulan saaxiibtinimo la ciyaarayeen xulka qaranka oo Holland oo 4-2 ayaa lagaga adkaaday Denmark, laakiin guul ayay uga dhignayd taageerayaasha qarankiisa, maadaama wiilkii ay jeclaayeen, ciyaaryahankii nambarka 10aad u xiranayay, laacibka keliya ee kooxdu ku dhaarato, haddii mar kale uu maaliyadda dib u xirtay, taageerayaashiisiina uu farxaddii iyo gooldhalintii ay ku yaqaaneen dib ugu soo celiyey. Haatanna haddii aan jaleeco waddanka Ingiriiska, xulka qaranka Ingiriiska ayaa iyana ay habeenkii xalay ahaa 2 gool iyo 1 kulan saaxiibtinimo oo waddanka Ingiriiska ka dhacay ugu adkaadeen xulka qaranka ee Switzerland. Ciyaaryahan Harry Kane ayaa goolashaasi mid ka mid a qarankiisa u dhaliyey, waxa uuna xidigu haatan dhaliyey 49 gool, isagoo la soo sinmay ciyaaryahan Bobby Charlton. Waxaa u dhiman inuu dhaafo ciyaaryahan Wayne Rooney oo afar gool oo keliya ka sarreeya. Ciyaaryahan Harry Kane ayaana waxaa la saadaalinayaa inuu noqon doono gooldhaliyaha ugu sarreeya dhinaca goolasha ee qaranka Ingiriiska. Wahagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascado idile, sidaa iyo nabadgelyo.